Shirweynaha guddoomiyayaasha maxkamadaha sare ee adduunka ayaa si toos ah waxa uu ugu furmay magaalada Luxembourg ee dalka Hindiya, iyadoo sanadkan ay ka qaybgalayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa shirkan ugu qaybgalayo goobjoogna ka ah garsoore maxkamadda sare Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawi iyo weliba garsoore Suleymaan Maxamed Maxamuuda iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya, Ambasador Faadumo Cabdulaahi Maxamuuda. Shirweynaha guddoomiyayaasha maxkamadaha sare ee adduunka ayaa waxaa loogu hadli doonaa sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen maxkamadaha adduunka iyo sidii si cadaalad ah dadka loogu garsoori lahaa iyo sidii khibrad laysku dhaafsan lahaa. Xubnaha ka socda garsoorka Soomaaliya ee shirkan ka qaybgalaya ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan garsoorayaasha maxkamadaha adduunka ee shirkan kasoo qaybgalaya, iyagoo kala hadli doona sidii Soomaaliya dhinaca garsoorka loogu taageeri lahaa. Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.